Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may leeray waa la dhagamaayo liska heshi intii dallaka dhag.
Dastuur man aqaan aniga.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur waa sharci. Waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Waxaad xaq u leedahay in aad go'aansato xuquuqdaada dastuur.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkan oo qayb ka ah barnaamijyada taxanaha ah ee ku saabsan dastuurka cusub ee weli qabyada ah ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkani waxa uu idinka imanayaa xarunta amaba masaajidka ku yaala waqooyiga magaalada London ee ka mida masaajidada caanka ah uguna taariikhda dheer ee ku yaala magaalada London. Waa masaajidka Finsbury Park ku yaala. Masaajidkaasi waxa kale oo ku taala xarunta la yidhaahdo European Institute of Human Sciences. Waa maxad lagu barto culumta sare ee Islaamka. Waxaa maxadkaasi amaba kuliyaddaasi madax ka ah Sheekh Cismaan Xaaji Yuusuf Axmed. Sheekh, ahlan wasahlan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijka naga qayb qaadanayso. Intaynaan barnaamijka gudagelin, xaruntan European Institute of Human Sciences goor baa la aasaasay?
Xarunta marka hore waa branch, waa farac wey oo Faransa ayay ku leedahay qaybaheeda asaasiga iyo Wales sidoo kale. Laakiin annaga teena London, branchiga London ama faraca London waa 2009 ayaa la asaasay, oo ardayda hadda sanadka labaad ayay ku jiraan, imtixaankiisa ay bardhow fariisanayaan ardadii bilowday lagu bilaabay.
Markaa ma dhismahan isku fadhiya masaajidkay qayb ka tahay mise waa xarun masaajidka ka madax bannaan?
Maya, waa xarun masaajidka madax bannaan, laakiin waxaan u isticmaalnaa masaajidka, waxaan u keenna keliya maadaama dadka aan barayna wax diin ah oo shareeca la barayo, ayaa haddana waqtiyada salaadaha kale ina masjid ay helaan oo masjid ay ku helaan. Laga yaabo marka mustaqbalka inaan xarun gaar ah oo wax kasta u dhan yihiin inaan helno ayaan lagu tala jiraa.
Waatay kuliyaddan markaa European Institute of Human Sciences waan sheegay culumta sare Islaamka in lagu barto. Tafaasiil naga sii hadda, maxaa dadka bartaa?
Dabcan laba qayb wey. Qaybna waa luqa carabiya oo qofka aan beeskiisa aan ka dhisnayn luqa carabiya hal sano ilaa 2 sano ayaa luqad loo dhigaya oo dibloma luqa carabiya u qaadanaya dibloma. Qayb kalena waxay leedahay qaybta shareeca ay leedahay oo shareecada islaamka. Ninka carabiga yaqaan fasal hore ka fariisanaya, asagana 3 sano ayuu dhiganaya. Mawaadka lagu dhigana waxaa ka mid ah mawaadkan oo diinta ah, sida siirada lagu dhigaya, fiqiga lagu dhigaya oo kala duwan, usuul fiqi maada lahaya lagu dhigaya, tawxiid iyo caqiida lagu dhigaya. Waxaa lagu dhigaya sidoo kale maadooyinkan lagu magacaabo luqadda carabiga oo gaar ah. Marka waa kuliyad xiriir leh kuliyadaha caalamkana xiriir leh. Qofkana hadhow ilaa magister uu Faransa kasii wadan karaa hadduu doono, iyo xataa dowladaha carabta qaar kamid ah, Yemen iyo dowlada kale oo qaar kamid ah ayuu kusii dhamaysan karaa tacliintiisa sare. Marka waa anaga nagu cusub tahay oo faraca London waxaan ugu talagalna marka dadka yaqaan oo maanta diinta dadka xiisaha u qaba ama ardayda dugsiga sare ka baxday inaan maxadkaas marka hore u dhigno 2 sano oo ama sanad oo luqadda ah, kadibna ay jaamacad ay galaan. Qolooyinka kale oo dadka waayeelka ah, da'da xataa da' kuma xirna, da' lagu qaadanayo ma laha. Waxaa shardi oo kale keliya qofku inuu shahaado dugsi sare keliya u wato, ama waddankan kala yimaado ama waddankan wax ka qaato. Marka waxaas dhan waa fursad oo maanta leenahay Yurub lagaga faa'iidaysanaya diinta iyada lafteeda lagu dhex bartaa Yurub.
Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan markaa gudahaas ka yimaadaan. Waayo Sheekh Suuli, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh, haddii aan ku weydiiyo oo aynu ku bilowno, sideedaba marka la leeyahay xuquuqda aadamaha, diinta Islaamka xaggee ka soo gashaa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حقيقة أخي عبد السلام، حقوق إنسانك waxaa abuuray Ilaah baa abuuray. Marka wuuna sheegay waxyaabuhu abuuray waxay tahay keliya ma aha Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igta markay weydiiyeen ay ku yidhaaheen Maxaad u abuureysaa? Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markuu yidhi khaliifaan u yeelaya ardadan, malaa'igta waxay yidheen see ugu samaynaysaa, annagaa tasbiix iyo dikri iyo wax kasta kugu filan. Markaas innii aclamu maa laa taclamuun uu yidhi. Saas daraaddeed insaanka aad arkaysaa shareecada islaamka insaanka wax kasta ay ka fadlishay, ay karaamaysay, karaama Ilahi subxana wataala, walaqad karamnaa bani aadam ayaad ku sheegay. Balse wuxuu aayaddaas uu kusoo qatamay oo kusoo qatamaya aayaddaas laftigeeda, wafadalnaahum calaa kathiiran, wuxuu leeyahay waxaan ka fadlinay mima khalaqnaa tafdiila. Insaankan ujeedid waxaan aan ka fadlinay dadka kale, maxaa yeelay ardadan aad arkaysid iyo samaawaadkan dhan insaanka loo sakhiray. Ilahi subxaana watacaala ayaa u amray inay daluul ay u noqdaan oo Ilahi subxana watacaala ku socdaan. Marka Ilahi subxana watacaala insaanka waa kariimka insaan ahaan biduuna iyadoo aan la fiirinaynin marka caddaan iyo madow. Nabiga calayhi salatu wasalaam khudbadiisa xajulwadaaca ayuu kaga hadlayaa, asagoo dadkan u sheegayo ayuu wuxuu ku leeyahay fa ina dima'akum, fi dhiigooda xataa xaaraan uu ku leeyahay, fa ina dima'akum, dhiigiidiin xaaraan inaga tahay, maalkiin in asdhacdaan xaaraam iga tahay. Markaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, alinsaanu wuxuu ku leeyahay bini aadamka, kullukum min aadam wa aadam min turaab, dadka dhan aadamay ka yimaadeen. Marka wax cunsuriyad laha islaamka ma yaqaan. Marka dhinacaas ayaa laga fiiri karaa. Haddii aad fiiriso dhinac kale oo karaamada waxa insaanka aan ka fiirin karnaa sidoo kale, qofkan ujeedid islaam, shareecada islaamka waxay eegeysaa mar kasta kuliyaat alkhams waxa la dhahay. Waxaa ka mid ah nafta in la ilaaliyo nafta bini aadamka. Nafta ha ahaato naf gaal ha ahaato, insaanay ku jirtaa. Ilahi subxana wataala insaanka wuxuu kaga duway xayawaanka kale, caqli buu siiyey oo wax kala saaro. Saas daraaddeed waxaa leeyahay waman qatala nafsan, naf ayaa laga hadlaya. Marka ilahi xarama, ilahi islaamku wuxuu xaramay qatlu nafsi. Naf mu'min ha ahaato, gaal ha ahaato, cadaan ha ahaato, madow ha ahaato, midab ha ahaato, gabar ha ahaato, naf dhan in la dilo waa la reebay. Marka waxaa laga arkaysaa marka insaanka xifdu nafsi iyo insaan ahaan mar qiimeeyey, mar naftooda xataa heer la gaarsiiyey qofka asaga inuu isdili karin oo qofka isdila waxaa leeyahay nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi qofka maanta jabal iska soo tuura waa Ilaahay subxana wataala waa ciqaabaya, qofka sun caba suntaasaa lagu ciqaabaya. Idan xataa naftaada ayaa waxaa lagu yiri marka la karaameeya laleeyahay ilaali lagu leeyahay.
Xuquuqda aadanaha waxaa u yaqaanaa qofka biniaadanka in uu xuquuqdiisa uu helo, taasoo ah mid siyaasadeed, mid bulsho iyo mid diin. Waxay u keenaysaa in qof kasta oo haddii xuquuqdiisa la sugo, markaasi waxaan qoladii sugtay ee dowladda ahayd, markaa waxay noqonaysaa dowlad ka shaqaysay cadaaladdii, sababtoo dadka haddaan xuquuqdooda la simin oo xuquuqdooda laga shaqaynin, dhib baa imaanaya. Waa wax dhibaatada hadda haysata Soomaaliya. Marka waxay noqonaysaa waddan, waxaan noqonaynaa degan oo ka shaqeeya horumarkiisa wax walba, dhinacyada bulshada, siyaasadda. Waddan wuxuu noqonayaa stable, macnihi waddan degan oo markaasi nabad leh. Haddii xuquuqda aadanaha la sugo, waddankaasi wuxuu noqonayaa waddan sida waddamada caalamka oo kale, sida Yurub oo kale iyo North America, Asia. Waddamadaas oo dhan waa waddamo la sugay dadka xuquuqdooda, haddana waxay ku tallaabsadeen tallaabo horumar leh.
Xuquuqda aadanaha waxay ila muuqataa inay muhiimad ay tahay, maxaa yeelay qofka hadduusan xuquuqdiisii loo sharciyeyn ama xuquuqdiisii uusan helaynin, inaan xuquuq aadani aysan jirin. Laakiin xuquuqda aadaniga waa wax important ah oo bulshada dhexdeeda muhiim ku ah.
Xuquuqa aadanaha waxa waaye qof kasta oo bini aadana xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisana waa inuu xaqa uu leeyahay uu asaga uu helaa. Ha ahaato mid asaga u gaara, mid guud ahaaneed, kulliba waa inuu xuquuqdii horta qofkaasi uu asaga xaqa u lahay uu helaa.
Marka xuquuqdan aadamahee maanta adduunyada lagaga socdo meelo fara badan oo ka mid ah oo bini aadamku ay samaysteen iyo taa diintee aad sheegaysaa, siday isu waafaqayaan, sheekh?
Waxyaabaha sheegay maxay tahay? Almusaawa bayna annaasi. Markay ka hadlaan xuquuq insaanka waxay leedahay dadka way sameyn yihiin, insaanka waa sameyn soo ma diinta ayaa qabta oo diinta waxay ku leedahay Ilaahay subxana watacaala aayadaha qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa hadda aan sheegayna kullukum min aadam wa aadam min turaab. Macnaheedu maxay tahay? Kulligeen annaga aadana ka imaana, aadam carra ayaa laga abuuray. Marka dhinacaas waa laga sameyn yahay oo xuquuqda oo qofka u dalbanayo oo qofka kale uu ku leeyahay, qofka qof kale inuu ku xadgudbin milkiyada qaaska ah qofka aad leedahay xaqaaga. Islaamku waxay u sharciyeysay gacan ninka xoolo u lahayn qaato, waxaa laleeyahay gacanta laga gooyo. Waxay ilaalisaba Marka islaamka ku horreeyey, haddaa su-aashaad usoo laabto, islaamka kaga horreeyey waxyaabahan hadda ay sameeyeen, balse waxaa leeyahay masdarkooda meeshay kasoo qaateen waa islaamka. Laakiin waxaa mushkilo keentay wadamada islaamka ayaa dabaqeen, islaamkay ka tageen. Markay islaamka ka tageenna qolo kale ayaa u keentay asoo weji kale leh. Marka lama diidi karo, lama dhihi karo waxaas ma doonayin, maxaa yeele islaamkeena ayaa saasna amray, musaawaadkaasna amray. Islaamka wuxuuna amray cadaalad. Cadaaladda islaamka heer wuxuu gaaray cadaaladda oo Ilahi subxana wataala xataa qolka waidaa qultum facdilu, xataa markaa hadlayso waxaa lagu leeyahay cadaalad. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdilu, qola cadaawad niga dhexayso inaad xaqeeda u duufsataan diinta ma ogola. Marka hadday sinaan ay tahay, hadday tahay cadaalad ay tahay, hadday tahay xaqul kafaa, qofkan xuquuq insaanka mararka qaarkood waxay ku leeyihiin qofka madaniga ah, qofka madaniga islaamka aad darajeeyey. Maxaa dhacay? Waxaa malaynayaa goorta oo dad ay cadaawad isku qaadaan waa goorta dagaal dhacay. Markay dagaal laba qof is dagaalaan, waxaa laga yaaba qofku inuu wax kasta u suuroodo u isticmaalo sida ay isticmaalaan. Marka islaamka laakiin wuxuu ku leeyahay dagaal haddii la galo xuquuq madaniga markaas xataa xasuusta iska daa. Marka kale wuxuu leeyahay sheekh lama dili karo, nin oday lama dili karo, lama caruur lama dili karo, lama dili karo nin macbudkiisa meeshiisa kaniisadiisa ku jiro lama dili karo. Idan xuquuq ka weyn maa jiro qof aad cadaw dagaal niga dhexeeyo in xuquuqu madaniga saas loo ilaaliyo weliba dadka
Waa wixii Soomaalidu ay odhan jireen berimageydada oo kale Soomaali.
barmigeeda dhahayeen islaamkaana amray. Marka hadda ay waxay ka hadlayaan xuquuq islaamka, waxay usoo dejiyeen dadkaas ducafada inay oo masaakiinta inay ilaaliyaan ay doonayaan, laakiin islaamkaa ilaaliyey. Marka hadday aad aragtaan marka qodobo oo saas oo kale ah oo wallahi islaamka la ilaaliyo, waa qaadanayna. Waxaan leenahay islaamkeenna waa u sheegayna, waxaan leenahay islaamkaana amray, ayaga naftooda dacwo loo gaarsiinaya. Marka in loo maleeyo marka inay ayaga noo dejiyeen ma aha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabaas Cumar Maxamed. Xuquuqda aadanaha waxaa u aqaanaa amaba waxa ay tahay qof weliba oo nool xaqa uu u nool yahay inuu ku noolaado si xorriyad ah inta uu adduunka ku nool yahay. Qofka bini aadanka ah xaq tiro badan ayuu leeyahay. Haddii ahaan leeda xaqa sida uu nabadgelyo ugu noolaan lahay, wax uu baran lahay, wax weliba uu awoodo sida uu u noqon lahay, inuu wax doorto, inuu doorto. Marka xaqa biniaadanka oo qofka biniaadanka xaqa qofka biniaadanka leeyahay wax lasoo koobi kara maha, laakiin waa wax asaasi ah oo qof weliba oo nool uusan ka maarmi karin. Waa su-aal muhiim ah. Haddii la sugo xuquuqda biniaadanka Soomaaliya, runtii dhibaatada dhanba waxay ka jirtaaba oo Soomaaliya maanta haysato xadgudub. Xadgudubna micnihiisa wuxuu yahay xuquuqdii oo lagu xadgudbay. Marka aniga waxay ila tahay dhibaatada keliya jirtaba waa taas. Haddii marka xuquuqdii biniaadanka la sugo, that means xadgudubkii meesha uu ka baxay. Marka haddii meesha xadgudubka uu ka baxane, waxay ila tahay dhibaatada Soomaaliya halkaas ayaaba ugu dambeyn doonta.
Xuquuqda aadanaha waxaa waaye wax kasta, nin kastoo xuquuq leh in xuquuqdiisa la siiyo, sababtoo ah waa ujeedaa waxa hadda ka jiro meel kastoo adduunka xuquuq ma jiro. Waxay ku leeyihin xuquuqaa jiro, xuquuq ma jiro. Hadda Soomaaliya oo kale nin gurigiisa ku jiro aa tagaa, meesha lagu dilaa, ninaa la gowraca, waxaa laleeyahay ninkan waxa uga. Marka waxaas dhan waxaa waaye xuquuq la'aanta. Marka xuquuq waa muhiim, Ilaahay anaa noo kaso xuquuq fiican in la helo.
Xuquuqda aadanaha waa badan yihiin, waa fara badan yihiin. Waana koow waxay xaq u leeyahay una helaa, asagana waa inuu fuliya wixii waajibaad lagu leeyahay. Haddii tahay nin muwaadin, muwaadin waxa waaye wax adiga xaq lagu leeyahay iyo waxaad xaq u leedahay. Labadaas arrin haddii isbarbar dhigtid oo raacdid, waxaa imaanaya shaki kuma jiro inaa xuquuqdaada aadamiga inaa heli doontid.
Marka daadis qofku marka waa inuu helaa waxyaabaha basic ah sida biyihiisa, korontadiisa, caafimaadkiisa. Inuu waxaa helaa xuquuq insaanka ayay soo gelaysaa. Markuu qofku intaasoo dhan hela ayuu nin qof karaamo leh oo bini aadan ah oo nolol uu noqon karaya. Runtii haddii xuquuqul insaanka la sugaa, waa asaaska bulshada dhan. Wuxuu ka imaanayaa horta sugitaanka qofka bini aadamka karaamadiisa in la sugo, siduu Ilahay noo sheegay. Marka karaamadii sugitaankiisa waxay ku imaanaysaa inuu xushmad u helayo gurigiisa, xoolihiisa, maaragtay, noloshiisa, nolol maalmeedkiisa. Marka intaa la sugaa, waxaa imaanayso ummaddu inay inta bees yeelato iyadu ee xurmad iyo horumar ay gaarto, because haddii aanan shakhsiyaadka sharaftiisa la sugin, then jiri mayso nolol bini aadanimo oo lagu noolaan karo marka ama biyo ah. Marka waa very wax necessity ah ummadda muhiim u ah waaye, maaragtay, in xuquuqul insaanka la sugaa.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cali Haaruun. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, xuquuqda aadanaha waxaan u aqaanaa qofka biniaadamka xaqiisa in la dhowro. Example, qofka wuxuu leeyahay xaq Xaqaasna waxaa ka mid ah inuu nabad ku noolaado intuu koonkan joogo. Sidoo kale in waxbarasho iyo tarbiyad fiican iyo waxyaabahaasna inuu haysto. Sidoo kale maalkiisna inaan lagu xadgudbin, asigana maal dowlad oo isku xadgudbin. Taasaan xuquuqda aadanaha u aqaanaa. Xuquuqda aadanaha in Soomaaliya haddii la sugo waxay keenaysaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah in meesha uu ka baxo struggle-ka hadda aan ku jirno, inuu meesha ka baxo, markaasna uu dhasho ama ay timaado in kala dambeyn iyo nidaamkii la yaqiiniyo, nidaamkii islaamiga ahaa uu yimaado.
Waayo Sheekh Usuuli, marka ay timaado dastuurkan cusub ee qabyada ah ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya,
Nacam.
qaybo muhiima kaga jira xuquuqda aadamaha. Markii isha aad marisay, sideebay isu waafaqayaan xuquuqdan aadamaha ee qur-aankii inoo sheegayo?
Xaqiiqatan arrimaha diinta markaan fiiriyo, horta qodobada uu dastuurka ka hadlayo waa qodobada ugu horeysa, waa cutubka koowaad, faqrada koowaad iyo faqrada labaad ayaa laga hadlaya. Cutubadaas marka waxaad arkaysaa waxay inta aan daalacday waxay ka hadlayaan waxyaaba cumuumiyaad ay ka hadlayaan, oo ah qofka xaq wuxuu leeyahay inuu doorto, wuxuu xaq u leeyahay codkiisa inuu malkiyadiisa qaas u yeesho, wuxuu u leeyahay waxaasoo dhan islaamka ogol yahay, waxaasoo dhan waa ogol yahay xuquuqdaas oo gaarka ah oo qofka uu lahaan karo. Masalan arrimaha diinta dhanba markaa fiiriso dastuur, hadda kahor waxaan filayaa qaybihii hore aan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay dastuurka asaga waxa weeye wuxuu hagaa calaaqada ka dhexaysa ninka wax xukuma iyo dadka la xukuma, almaxkuum iyo xaakimka iyo maxkuumka ay la xukumayo ay ka dhexaysaa. Saas daraaddeed inta qodobada hadda aan daalacday intooda waxay ka hadlayaan keliya madaxweynaha goormaa la dooranaya, yaa dooranaya madaxweynaha, waxyaabahaas. Laakiin qodobada xuquuq insaanka oo ah in cadaalad iyo musaawaa iyo dadka ay sinaadaan oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa cibaadada xaggeeda loo sinaado oo diinta loo sinaado, waxay diinteena ogashaa wey, waxa uu diinta ka diidan intaas kama arag. Waxyaabaha aan taaban kara oo dhihi kara waxaad moodaa inay oo aan mar aan dul istaago waxaa ka mid ah qodobo koowaad, faqradaas ay waxay leedahay mararka qaarkood diintu Soomaalida waa diin muslim ah. Qodob faqradiisa labaad waxay leedahay sharci aan diinta islaamka iyo maqaasidiisa waxaas aan waafaqsanayn lama deji karo, lama qaadan karo. Marka waa waxay diinta ogoleed. Marka mararka qaarkood waxa laga yaabaa marka qodobo yar, walidaalika culamada amaanay ku tahay haddeer culamada meel kasta ay joogaan oo diinta maanta ku xeel dheer oo naga cilmi badanaya jira. Saas waxaan leenahay hadhow ha eedina islaamka hadhayna maanta waxaa mawduuc ummad quseeya masiirkeeda laga hadlaya. Saas daraaddeed waxay tahay inay iska istaagaan meel yidhahaan dastuur lama qaadanayna ayagoo dastuurka arkin. Alxukmu cala qofka waxay ku tahay waa xukmi oo jusaafi wey, qofka inuu ku xukmo wuxuu ogeyn. Marka hadday tahay xuquuqda aadanaha in islaamka la fiiriyo, xuquuq ma siiyo carruurta, ma siiyey dadka xuquuqda xaqa ma loo sameyn yahay, xuquuq iyo waajibaad islaamka dhigay, wax oo hadda aan khilaaf aan ka arkay dhinacaasa mala.
Dabcan Sheekh Usuuli, way ku jirtaa qayb iyadana lagaga hadlayo xuquuqaha ay carruurtu leeyihiin oo kale. Marka la leeyahay xuquuqda aadamaha islaamka, markaad u eegto, ma xuquuq guudun baa laga hadlaya mise tusaale ahaan carruurta, dumarka, dadka waayeelka, saasay u kala saaraysaa?
Islaamku wuxuuna siiyey qaacida caam ah. Marka in la tafsiiliyo oo hoos loo dhaadhaco waa laga hadlaya xuquuqda. Islaamku wuxuu ka hadlay xaqul xadaana ka hadlay carruurta. Fiir, shariicada islaamka waxay ka hadlaysaa carruurta markay yar yihiin xadaanadoodii haynayo, hooyadooda haynayso. Markay 8 sano gaaraan cunuga ikhtiyaara la gelinayaa, hooyadiis aabiyuus raacay, waxaas waa ka hadlaya. Waxaas marka hal qodob soo koobayo ee uu dastuur ku qoran dhahayo qodob kasta oo shareecada waafaqsanayn lama qaadan karo. Marka islaamku uu eegay dumarka xaquuqay leeyihiin, nacam, xuquuq dumarka gaara loo eegi karaa oo islaamka lagu dabaqaya, loo bandhigaya. Xuquuqda ragga ay leeyihiin, xuquuqda dadka waayeelada ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin dadka shaqaalaha, islaamku uu raacay. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: acti alajiira qabla an yajifa carqo. Ninka kuu shaqeeyo heshiiska caqdiga cuquudu islaamka baniyey, wuufu bilcuquud. Maxay tahay macnaheed? Heshiis ninka loo shaqeeyo ka kala shaqeey ay galayaan shaqadaas ayaa waxaa la leeyahay heshiiskaas ninkan wuxuu leeyahay shaqadii loogu talagalay inuu qabta. Urur ha ka mid naqada, waxay diinta u diidaysa ma laha. Urur xuquuqda u ilaaliyo waxa ku heshiiyaan oo qofka dadka maslaxada ku heshiin karaan. Qofka maslaxa ama urur islaam ha ahaado ama urur kale ha ahaado, diinta ma diidana inaad tidhahdo wixii maslaxadeena aan ka hadalno oo watacaawuna cala albiri wataqwa. Ilahay wuxuu qur-aan ku leeyahay waxaad isku caawintaa wax kastoo wanaag ah, samafal ah, isku caawina. Marka anaga gurub inaan dhahno xuquuqdaas oo shaqaalahan raadinayna, qareenada xuquuqdooda raadinayaan, waxay raadinayaan Dhaqaatiirta urur ay samaysanayaan, islaamka ma diidana. Marka in wax loo kaas waa marka kan xeerka loo dejinayo uu dastuurka u baahan kaa wey. Maxaa yeele qolo markay meel isku tagto, madaxweynaha hadda masalan, madaxweynaha waxaan nidhi mushaarkiisii xadadayo inuu qaadanayo. Diinta islaamka mushaar u xadada maya. Annaga wax waa inaan ku heshiinaa. Marka waa dadka meel iskugu tagay oo baarlamaan ama waxay ahaadaan oo dad meel iskugu tagay ama dad ahlu caqdiina ahaada. Mushkiladna hays waxay tahay baarlamaanka hadda nin kasta iska gala, laakiin marka hore waxaa la rabaa baarlamaanka dad aqoon leh inay galaan oo diintooda yaqaan, ileen masaa'il waxay ka hadlayaan maslaxa ummaddan ay dejinayaan. Marka nin jaahil ah oo wuxuu aqaanina oo reer lagu keenay dii meesha la geli dhibkeeda leedahay. Taas waa qalal oo ku jira. Marka cilladda maaha dastuurka maahana, dadka way cilladda. Marka cilladda waxay taagan tahay dadka ayaa loo baahan yahay in la hufo. Walidaalika islaamku wuxuu leeyahay dadka ahli caqdiga wa shuurada waxa waa dadka xikamka iyo aqoonta leh. Aqoon oo qasab maaha inuu lahaado, xataa dadka cuquusha odayaasheena hore oo meel fiirsan jiray xeerar ay dejinayaan oo dadkaas isla degan ee dhaqan u ah. Laba qofood markay isdagaalaan oo laba reer isdagaalaan, gabdhaha ay isguurinayaan. Diin islaamku ma diidan tahay inay gabdhaha la isku guuriyo? Meel ay ku sheegan tahay ma jiraa laba qofood hadday isdagaaleen diin dhahaysa ma jirta ama xadiis dhahay ma jiro ama aayad dhahayso gabdhaha isku guuriya? Laakiin maslaxa loo arkay in gabdhaha lakala qaato si dhiiggaas loo joojiyo. Islaamku ogol yahay, ma diidan islaamka. Saas daraaddeed waxaan leenahay marka madaxweynaha marka mushaarkiisa ma xadidi karno. Maxaa yeelay Abubakar lacagta uu qaadana Cumar ma qaadanin, Cumar lacagta uu qaadana Abubakar ma Cusmaan ma qaadanin. Ilaa ay Cumar cadaaladiisa ay gaartay oo yidhaha lacagtii Abubakar baytilmaalku ka qaadan jiray lacagaa loo xadiday, Cumarna wuu iska qaadanaya. Marka dambe wiilkiisu kaga dardaarmo yiri xataa halaga gudo aniga intii reer Bani Cadiyo ka dhashay qoladaas qabsan lahayd, waxaa ka wanaagsan intii ummadna ay qabsan lahayd. Marka qoladaas kasoo aruuriyo lacagtii dhammaan lacagtii aan mushaarka qaadan jiray laga gudo. Mushaarka xadidaya imise sano joogaya, islaamka waa ogolaya waxyaabaha. Marka dastuurka wuxuu ka hadlaya intaas wey. Jinsiyad waxaan akhriyay la yaabo, waxaa ku qoran jinsiyada ninka qaadanayo maxaa loo shardiyaa? Dastuurka waa la qodobay. Marka qofka jinsiyada qaadanayo waa inuu saas noqdaa ninka la siinayo. Islaamka waa baneeyey in maslaxadda ummadda laga hadlo oo la yidhahdo maxaa cadow noo ah, yaan iska ilaalina. Madaxweynaha waxaa leeyahay waddanka waa inuu nin hooyadiis ajnabi ay ahaanin. Waxaas dhan waxay diinta ogosha wey. Marka dastuurka hala akhriyo. Aniga waa la fajacay markaan arkay qodobo aan is leeyahay in lagu laabto way jiraan oo aan ka hadli doono. Waxaa u badnaada qadaaga markaan gaarno oo mawduuc qadaa markaan ka hadlayno, laakiin muhiimadda waxay tahay oo asaasiga ah waxyaabaha cumuumiyaadka cadaaladda iyo sinaanta waxaas islaamka qaba.
Xuquuqda aadanaha oo dhan, qof kastoo bini aadana waa marka hore inuu horta xaquuqdiisa helo. Marka labaad, haddii uu waayo, waa in uu helaa meel uu u dacwo karo oo xaquuqda bini'aadanku ka jirto. Waxayna ka mid tahay bayska nabadda iyo aasaaska noloshay ka mid tahay. Qof oo xaquuq haysan wuxuu la mid yahay qof oo baadi ah ama lumay amase sii socdoo dabaqabad raboo kale uu la mid yahay.
Xuquuqda aadanaha waxaa qofka iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo xorriyaddiintiisa iyo sharaftiisa in la dhooro waayo. Haddii intaas aan la dhoorin oo lagu tumanayo, qof xib laga samaynayo oo haddana qofkii dembiga sameeyey lagu abaalmarinayo, waa wax dhibaatada Soomaaliya ka taagan waayo. Qofka waxa waaye in xuquuqda aadanaha qof walba waa in uu sida uu naftiisa u jecel yahay inay sharaf u yeelato, ummadda la badbaadiyo oo dhibaatada laga ilaaliyo. Wixii dhibaatada geystana in cadaaladda la hogaan. Laakiin haddii qofka dhibaatada geysta uu madax u noqonayo, waxay noqonaysaa wax ummadda Soomaaliyeed mar walbaba aan dhibaato 20 sano kale lagu sii jiro.
Waayo Sheekh Usuuli, markaad eegtay aad dhuuxday qodobadan ku saabsan gaar ahaan xuquuqda aadamaha, maxaad suran lahayd in lagu noqdaa ay u baahan yihiin ama in wax ka bedel bay u baahan yihiin ama in wax lagu beeriyo?
Xuquuq aadamaha markaa ka hadlaysa, dasaatiirta kale maraan daalacdo laftigooda, xataa kuwa reer galbeedka, kan Ingiriiska ma qorno, waa mid oo curfi ah, dhacdo le laga qiyaasaa. Laakiin mararka qaarkood heer waxay la gaartaa ay yidhaahaan qofka lama dilayo. Masalan xuquuq aadanaha, qof dembi galay in la yidhaaho lama dili karo, lama dili karo, dilka oo xabsi leh laga dhigo. Waxaa laga yaaba marka taasna waxaa qodobada islaam oo dastuur ku qoran wuxuu leeyahay qodob kastoo aan diinta waafaqsaneen. Annaga waxaan qabnaa ninka dilo, walakum fi lqisaasi xayaa, ninka nin dilo in la dilo. Laakiin haddii xuquuq insaanka dowladaha qaarkood ee la gashay oo ah ninka did dilo lama dilaayo, annagaa go'aan ku gaarnaa sharci dejinayno oo ah lama dili karo, xabsi leh loogu bedelo, maya. Islaamka waxaan leenahay idinka ma leedin, ninka la dilay ehel ayuu leeyahay, ehelkiisa dhiiggiisa leh. Islaamka xorriyuu siiyey in ninkaas la dilo iyo inay diyo ay qaataan haddii wax dhib uu ka dhexaynin. Marka waxyaabahaas oo kale marka qodob oo dastuurka noo kamida loo laaban karaa oo la dhihi karaa qodobkaas wuxuu sheegay in ah. Marka meelaha qaarkood xuquuq insaanka waxay la gashay inaan gacan la goynin oo xuduud oo kale inaan aanan la samayn. Waxaan leenahay kaas qodobka koowaad oo dastuurka sida ku qoran ayaa burin kara oo ah wax shareeca waafaqsanayn ah. Marka laakiin xuquuqa insaankana, insaanka markii qofka ay dhowrtay la yiri lama dili karo, naftiisa waa la xifdiyey.
Hadda naftiisa kalis maa, insaanku waa dad mujtamac fara badan wey. Naftaada waxaa lagu ilaalin karaa dilka in ninka ku dilo oo qodob loo dejiyo oo ah haddaad dishida lagu dilaya. Walidaalika jaahiliya saasay qabeen, alqatlu anfa lilqatli wax lahay qabin oo dilka ayaa dil celiyo. Qur-aankaa yimid, waxaa la yidhi qur-aanka wuxuu kusoo koobay kelimad lama walakum fi lqisaasi xayaa. Waa kelimad cajiib oo balaaqada luqadda carabiga markii la fiiriyo ka wey. Maxaa yeelay alqatlu anfa lilqatli tikraara ku jira yidhahan, watikraaru muqilun fi lfasaxa, saas yidhahan luqadda carabiga. Saas daraaddeed maadaama fasaaxada wax u dhimaayo islaamka kelimada kale, marka dilka oo la jiday oo ah ninka nin dilaa la dilayaa, ogow adaa lagu ilaalinaya, ma aha xuquuqda in lagu tumanayo. Waxaa la doonayaa inuu ogaado ninka hadduu ogaado in la dilaayo berri dilka waa ka yaraanaya, wuxuu leeyahay ninkan maxaa u dilaysaa, adna berri adduunkaa ka tegaysaa. Marka kaa sabteeda xuquuq dhinac ka ah, laakiin waxaa laga yaabaa dowladaha qaarkood inay istusaan dilkaasoo kale hala joojiyo, may mala dhihi karo. Qur-aankan waan ka hadalnay, shareecada wixii quseeye aasaasigeeda la qaadanaya. Laakiin hadda baa dadka la dilayaa, gacanta hadda maan goynaynaa? Maya, taas waktigeeda waxaa iskale marka waa laga hadli karaa waqtigeeda. Masalan waqtigan oo kale waxaa lagu jiraa tatbiiqa in shareecada islaamka hadda waddanka oo fowda ka jirto oo kale, xuduud ma la goyn karaa, nin gacan ma la goyn karaa? Maya. Maxaa yeelay lama diidin gacanta la gooyo, laakiin waxaan leenahay xaysiyaadkii ama adiladii caddaynayd qofkan in gacan laga gooyo ama dhagax lagu dilo ayaa yar. Masalan waxbaa la rajmiyaa laleeyahay Soomaaliya, waxaa leeyahay maasha fowdaas ka jirtaa, qolaa waxaa leedahay dhagaxa dad ku dilnay. Maxaa leeyahay qofkaas waa zinaystay, war yaa xaqiijin kara zinada? Ilan zinada laba arrin anaga ma dhagan xataa hala joojiyo, laakiin waxaan leenahay ninka dilay oo qofkaas dilay dhagaxa ku dilay shuruud islaamka ma ka soo baxay? Maya. Waxaa leeyahay marka xadka ma hadda ma la oogin karo, dib baa loo dhiganaya. Masalan fasaad waxaa jira oo dhaqaala, kuliyaadka khamsa ay kala horeeyaan. Diinta horta la ilaalinaya, horta dadka diintooda ma gutaan, ninka masaajidkiisa ma ku tukan karaa, diinta wax u dhimaya, mukhadaraadka iyo diinta wax dhimaya dadka laga xaaqaya. Wixii uu yaal in hadda dad lagu ciqaabo maaha, wixii horta waa dowladda waa inay nadiifisaa, wax meesha ka nadiifisaa, kadib xukunka marka waa laga horumarin karaa. Waxaa dhihi karaa tatbiiqa diin aan dhigaynaa, kanaa ka horeeya horta, si u kala horeysa kala qaaday, nafta ugu horeyso, diinta ugu horeyso, nafta ku xigto, caqligaa ku xigo, wahaakada tarankaa ku xigo, kabacdi maalkaa ku xigo, shanta saas wey. Saas daraaddeed waa laga hormarka. Marka qolada disho waxaa leenahay zinada qofku xaqiijina laba xaalo wey: inuu qofka asaga qirto yidhaha anaa zinaysta, iyo inuu markaati afar meel afar jiha kala timi lagu arko soo xaaraanta ku dhacay. Tan hor waa adag tahay, maxaa yeele islaamka laga soo bilaabay ilaa Abibakar lama arkin zina lagu oogay laba afar qof markaati lama arag. Taariikh islaamka markaa fiirisa, wala axdiga nabiga calayhi salaam lama arag. Halka mar la arko waxaa waaye inuu qofka qirta asaga uu yidhaahdo zina ayaan ku dhacay. Qofka qiranaya marka waa qof toobadiisa tob tahay. Marka nin dhahaya xaqa ilaahay laga qaada casrigan joogo, ninuu nin ka tago, walidaalika nabiga calayhi salatu salaam ninkii ama gabadhii wuxuu ku yidhi gabadhaas waxay toobo keentay, toobo haddii ahlu madiina loo qaybiyo inay kaafay lahayd. Marka aan is weydiinay maanta in islaamkan tajasus ma ogolo inaa qofka aad tidhaahid aad turtuurayso, aad disha, aad tidhaahid qiro dembiga ma ogolo, dembiga xadka qofka qiro lama dhahay. Balse aimada qaar waxay qabaan haddii la yidhahdo qofka ma zinaysata, maya dheha, afka loo laqinaa, maya dheh, waaba afka loo dhigaya si aad dil dhiiggaas loo ilaaliyo. Maxaa yeelay toobada ilaa, maxaa yeelay laba jihay leedahay tooba, cuquubada qofkan lagu godayo, qofka zinaysta xadka lagu ogayo laba wejihay leedahay. Wejiga ugu muhiimsan waa inuu ilaahay dembiga ka dhaqo, laakiin in la ciqaabo keliya maaha. Laakiin markaa kusoo lagu soo koobo marka taas oo kale shareecada loo bandhigaya iyadaa shuruudaheeda iyo waxeeda keenaysa, inkastoo iyada laftigeeda mawduucaas xuquuq insaanka marka hadday ka gasho in sharci wuxuu dejiye la dhahaya la joojiye, maya, waxaa la leeyahay maya, laakiin sida kale waa inta kale waa iska waafaqsan yihiin qaba.
Magacaygu waa Faa'isa Nuur Ciise. Xaquuqda aadanaha waxaan u aqaanaa in qof kasta oo nabad galo oo hantidiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa loo nabadgeliyo. Way fiican tahay, waayo haddii oo la sugo xaquuqda aadanaha xadgudubka way dhammaanayaan.
Aniga oo magacayga la yidhaahaa Aadan Maxamed Maxamuud, waxaan u aqaanaa xuquuqda aadamaha. Waxaan aqaanaa qof kasta marka ugu horeysa waa in uu helo xorriyad kaamila, waa inuu helo qofka haddana maaragtay nabadgelya buuxda waa inuu helo. Qofku waa in uu ka bulshada uu la nool yahay uu ka ammaan heli karo naftiisa iyo diintiisa iyo dhiiggiisaba iyo maalkiisaba. Qofku waa in uu heli karo maaragtay xorriyadda. Waxaa ka mid ah xuquuqda aadamiga, waxaa ka mid ah qofku waa in uu bannaanka ka noqon karo wax kasta oo maaragtay oo dhib keenaya, waa inuu bannaanka ka noqon karo. Waa inuu ahaan karo qof abuuri kara isagu nolol uu Xorriye u yahay oo aan lagu qabsan karin sida shaqadiisa iyo maaragtay iyo arrimihiisa asaga u gaarka ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Safiya Xasan Qalinle. Xuquuqda aadanaha waxaan aqaanaa aniga qofka inuu si xornimo ah u noolaado, maalkiisa, ganacsigiisa, wax walba uu u madax bannaanaado. Waxay u keenaysaa hadda waxa waaye kala dambeyn la'aana wax walba u dhacmaan, dhibaato u timaadaa. Haddii kala dambeyn la helo, waxa waaye dalkay dadka waa hagaagayaan.
Xuquuqda aadanaha waxa weeye adduunkan Ilaahay wuxuu ku abuuray dad iyo xoolo. Marka dadkii iyo xoolihii macnaha waxay ku kala duwan yihiin caqliga. Marka xuquuqna xooluhuna xuquuq bay leeyihiin, bini aadankana xuquuq ayay leeyihiin. Xuquuqda bini aadamka uu leeyahay waxay tahay waxay ka kooban yihiin rag iyo dumar. Ilaahayna macnaha wuxuu sheegay in macnaha raggana uu macnaha shuruudo uu leeyahay, dumarkana ay leeyihiin shuruudo. Marka xuquuqdaasina waxaa lagu caddeeyey Qur-aanka. Dastuurkan oo hadda bini aadamka uu qortayna mar walba wuxuu ka soo koobiyaareeyaa aayadaha Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey. Marka xuquuqda bini aadanka waxay tahay in la xaq dhowro xurmada bini aadanka uu leeyahay, in macnaha for example oo kale bini aadanka cawradiisu waa asturtaa, laakiin xoolihii cawradoodu ma asturtaan. Marka waa in lagu tixgeliyaa maanta nin qaawan oo meeshaas ka maraya in macnaha la fiirsado ama asigana xaq uma laha, dadkii xukumayna macnaha way ku ciqaabayaan.
Xuquuqda aadanaha waa garan kartaa, qof kastana waa garan karaa xaqa qofka u leeyahay waa inuu helaa si uu ku helo cadaalad ku dhisan tahay, ka madax bannaan musuqmaasuq, khiyaano iyo isdaba wareejin. Waa inuu helaa qofka wax allaala wuxuu u baahan yahay, xaqana uu leeyahay, asagoo u maraayo dariiqa wanaagsan.
Waatan Sheekh Usuuli, gabagabadii barnaamijkeenu maraynaa. Markaad eegto duruufaha maanta dalka Soomaaliya ka jira oo mar dhaweydna aad wax ka taabatay, baahi intee leg bay dadka Soomaalidu u qabaan bay kula tahay dastuur ka damaanad qaadaya xuquuqdooda aadamaha?
Nacam. Xuquuqda aadamaha sidaan sheegnay islaamka uu damaano qaado dadka, laakiin islaamka dadka dabaqi lahaa la laayahay. Hadday saa naqata marka waxaan u baahna marka xeerar xeer ah, ilan waxa hadda Soomaaliya laysku hayo waxay tahay dhibka dhan wuxuu ka yahay nin kasto kursi iyo mansab uu rabaa. Kursigaas oo mansabka ah oo shareecadana ka dhigtay wax mas'ale ijtihaad ah oo nidaam xadadan ay u dejinin. Marka waa u baahannahay xeer inaan degsano, anaa ninka madaxweyne aan noqonayo, cidda dooranayso, muddaduu haynayo, dowladaha deriska la naqanayno, maxaa xadidayo, jinsiyadii ha ahaato, xuduuddeeda maxaa xadidayo, waxaasoo dhan oo caalamkan la falgeli kara baahi aan qabnaa. Waxaa qodoba xeerarkaasoo kale la dejiyo oo islaamkan waxu dhibayn.
Waatan Sheekh Usuuli, qodobka kale doonaya inaan ku weydiiya waxa weeye dastuur ama axdi markay dadku galaan, diinta islaamku maxay dhigaysaa in dadkii looga damaanad qaado in loo fulinayo ballantii loo galay miya?
Mushkiladda haysata meeshaas oo waxaa laga yaabtaa marbat faras meesha dhibaatada haysa waxay tahay war waxaan isku waafaqno oo cahdi aan ku galno. Annaga mushkiladna haysa waxay tahay baarlamaanka waa dhaaranaya, axdi u galaya, dastuurka inaan fulinayo ayuu ku dhaaranaya, haddana waxaa laga yaabaa inuu beri asaga uu khilaafo axdiga. Marka waa in la oofiyaa axdiga. Waxaa muhiim ah marka hore ha gelin, ka fiirsa haddaad axdiga geli karin, iska akri qodobadiisa akri. Mar haddaad shareecada islaamka hadda saasoo kale qodobo aad u ogaatid, axdi haddaad ku gashid axdiga waa ina oofisaa. Haddii aad oofinin maxaa damaan qaadi karo axdiga? Dhibaatada Soomaalina haysa waxay tahay uxuudi la qaado, xataa reer galbeedka dasaatiirtooda dhibaataa ka haysa. Hadda madaxweynaha markuu issharaxayo ballan uu qaadaya, wuxuu leeyahay waxaasaa qabanaya, waxaasaa qabanaya. Haddii madaxweyne naqato aragtay ninkii sharxa waxaa leeyahay fikradaada soo bandhig, waxaasaa qaba, waxaasaa ninkii ma aha shalay. Islaamka taas ma qabo. Marka islaamku wuxuu qabaa qofka inuu axdi galo, axdiga dadka galay inay siday tahay u fuliyaan oo ilaahay ay kaga baqaan, khaasatan hadday u dhaarteen musxaf ay u saareen waaba kasii daran tahay. Marka waxaan leenahay mushkiladda ma aha waxaan qoranay, waxaa leeyahay waa qabiil, wax ma lagu dari karaa, waxaa laga dhimi karaa mushkiladda, laakiin dadkii wey anaga dhibaatada Soomaaliya haysato waa u baahan yihiin marka xeerkaas oo kale inay u dhaqmaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ka doodo, waxaa ku jirta qodobka oo xuquuq lahayo dastuurka waa waxa loo ugu sarreeya oo lagu dhaqmo dhaqanaya ayaa akhriyay qodob ah. Qodobka marka tafsiir uu leeyahay, qodobkaas tafsiir uu leeyahay. Waxaa leeyahay marka waxa ugu dhaqan oo xugmaha waxay tahay wuxuu ilaalinaya, waa lasii fasiraya, wuxuu ilaalinaya xiriirka u dhexeeya dowladda, asaa kala fasilinayo, asay u kala naqanayaan. Taas wey marka tan la doonayo oo ah qofku inuu fuliyo. Laakiin ninka hadduu ballanka fulinaynin Oo ballanka wixii ku qornaa oo nin kasta uu dhahayo maya taydaan ka wadanaya, markaan rabo muddadaan raba ku kordhisanaya, markaan rabo waan ka jaraya, sida hadda waxyaabaha na haysto. Marka cilladda waxaan leenahay dadka ay u laabanaysaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas ha kaga baqaan, oo ah xeerkan oo dadka loo dejiyo oo ah nidaamka ku dhaqmi lahayn iyo waxyaabahaas oo kale. Marka hadda Soomaaliya mararka qaarkood markaa aragtid xeerka hadda dastuurka weli ma dhaqan gelin sida ku qoran, waxaa leeyahay waa qabyo. Xeerka hadda joogana waa xeer oo jajab weeye, oo aan qodobba loo in loo laabta aan ahaynba. Laakiin waxaa jira baarlamaan asaga laftigiisa xeer jajab lagu keeno oo 500 tiradiisa gaaray, madaxweyne oo kumeel gaar laga dhigay ama dowlad laftigood la yiri howsha waa sii wadayaan, haddana inay qodob dastuuri ay qabsadaan, ay daliil ay ka dhigtaan ayagoo xeer jajab ku jooga meesha laftigooda, taasna markaa dhibka leedahay. Marka dastuurka dadka hadda ma qabo ani dastuurkan dadka hadda jooga xeer jajab ay ku joogaan meesha, waxay dastuurkan dadka soo socda iyo doorashada dambe ayaa daliil ah. Marka nin baarlamaan inuu hadhow wax sameeyo uu yidhaaho qodobka dastuurkaa saas sheegay inuu yidhaho ma aha, maxaa ma dhaqan gelin, istiftaa lagama qaadin oo dadkii ogolaanshaheeda ma qaadanin. Marka xeer jajab baa lagu jiraayo, aan hadafkeena ka dhigano war ummaddan see ku kacdaa. Nin kasta arrintiisa shaksiga ha ka haro, ha u ordo ummadda mar see ku kacdaa, kadibna oo nabad aan ku helnaa oo cala alaqal wax aan dowladnimo ku sheegi karno oo aynay dhacaan, kadibna aan u gudubnaa wixii dhabta ahaa. Taas.
Sheekh Usuuli, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkan oo ka mid ahaa barnaamijyada taxanaha ah ee baryahan baa kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal ee aanu ku eegaynay dastuurka cusub ee weli qabyada ah ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya. Waxaanaanu barnaamijkan si gaara ugu eegaynay qaybaha dastuurka ee ku saabsan xuquuqda aadamaha iyo sida ay isu waafaqayaan diinta Islaamka. Waxaana barnaamijkan nagala qaybgelayay Sheekh Cismaan Xaaji Yuusuf oo Sheekh Usuuli loo yaqaano, oo isagu madax ka ah maxadka la yidhaahdo European Institute of Human Sciences oo ku yaala magaalada London. Barnaamijkana intaasuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.
Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may leeray waa la dhagamaayo liska heshi intii dallaka dhag.
Dastuur man aqaan aniga.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur de dastuur waa sharci, waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Waxaad xaq u leedahay in aad go'aansato xuquuqdaada dastuur.